Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa channelka Fandhowr Media oo aalab isu gudbiyey barnaamijyo xiise leh, warar iyo warbixino. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa fanaanadii caanka ahayd ee Kiin Jaamac Yare ayaa hees jawaaba usoo qaaday kooxda Waayaha Cusub. Intaan u gudagelin barnaamijkeena, fadlan walaal macaan, haddaa ku cusub channelkan subscribe saaro, gambaleelkana furo si kuu soo dhacaan waxyaalahan soo gelina mar kasta. Haddaad horena la joogtana, muuqaalkan like saar una sii share garay asxaabtaada. Aan u gudagalna barnaamijkeena. Waxaa 24kii saacii lasoo dhaafay social media haystay heesta cusub ee soo qaadeen kooxda Waayaha Cusub. Heestan oo ah heestii labaad ee soo qaadeen kooxda Waayaha Cusub ayaa muran badan ka dhalisay social media, sida heestii hore ee Nabar iyo Naxdin. Heestaas ay ku fashilmeen kooxda Waayaha Cusub ayna ku heleen dislike aad u fara badan, halkaas ay gaartay 90 iyo dhowr kun oo dislike. Heestan kale ay soo qaadeen ay ugu magac dareen kooxda Waayaha Cusub, Dhoohane, ayaa iyadana sidoo kale daqiiqado yar ay ku jirtay social mediaha ama YouTube-ka waxay intay falcelin aad u fara badan, taas oo dadka dhan ay ka caroodeen, bulshada Soomaaliyeedna ay ku garab istaageen dowladooda. Sidoo kale fanaaniin badan oo caan ah ayaa jawaabo badan ka bixiyey heese badan oo jawaabo aan usoo qaaday oon ku xasuusanay heestii hore ee Nabar iyo Naxdin, taasoo jawaabo badan laga bixiyey, sida Dalmaryare oo kasoo jawaabiyey heesna kusoo qaaday, sidoo kale Farxi Kabeer ayadana hees jawaab ah kasoo qaaday iyo fanaaniin kale oo fara badan. Sidoo kale heestan Dhoohane ee soo baxday dhowaan ayaa waxaa fanaaniin badan ay jawaabo kasoo sameeyeen, islamarkiina YouTube-ka la soo geliyey, sida heesta Kiin Jaamac ay soo qaaday. Kiin Jaamac ayaana muddo badan ka aamusneed arrintan, balse ay u adkeysan weysay markii heestan labaad ay soo qaadeen, waa sida ay sheegtay. Bartay ku leedahay Facebookna waxay soo dhigtay qoraal taasay ku cadeynaysay inay ku xuntahay heestan labaad ay soo qaadeen kooxda Waayaha Cusub, muddo badan ay ka gaabsanaysay, balse arrinta aysan saas u dhicin markii dambe ayna go'aansatay inay arrintan hees jawaab ah kasoo sameysay. Heestan cusub ee soo qaatay ayaa YouTube ka soo gashay saacadihii ugu dambeysay, taasoo loo soo dhoweeyey heestan ay soo qaaday Kiin Jaamac Yare. Kiin Jaamac oo taageerayaal badan ku leh Soomaalida dhexdeeda, ahna xidigta ama gabadha keliya ee heesyadu ay gaareen dhowr milyan ama 11 milyan iyo ka badanba, markaan ay soo bandhigtay hees jawaab ah, dad badanna ay soo dhoweeyeen oo fankeeda ku tixnay. Kiin Jaamac Yare oo inta badan aan arrimaha siyaasadda iyo arrimahaas gelin ama dadka u jawaabaysan ama hadal badnayn ayaa markaan afka furatay oo heestan tiri iga qabta kooxda Waayaha Cusub. Halkaad nagala socotaana saaxiibayaal waa channelka Fandhowr Media oo aalam isu gudbiyey barnaamijyo xiise leh, warar iyo bixino. Barnaamijkii gaabna aan ku eegeynay Kiin Jaamac Yare, fanaanada la hoolin waayey ee sanadkan iyo sanadyadii badnaaba, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Fadlan walaal macan, haddaa ku cusub tahay channelkan subscribe saaro, gambaleelkana furo si kuu soo dhacaan waxyaalahan soo gelin mar kasta. Haddaad horena la joogtana, muuqaalkan like saar, like waa noo dhiirigelin, una sii share gare asxaabtaada si u daawadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan aad noola socotaa mar kasta. Waa bahda Fandhowr Media oo isku duuban oo idin leh guuleysta saaxiibayaal.
Soo.